Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaantiin masaad u dhantihiin ummadda Soomaalida iyo meel kastood joogtaanba. Intaa kadib, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ramadaanka inaga aqbalo, in Ilaahay dunuubteenna cafiyo, in Ilaahay dariiqa toosan nagu toosiyo, xumahana Ilaahay naga duwo insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan doonayaa suxuur wanaagsan dhammaantiinba inta salaada subax laga gaaray xaggeenna, in aan dhowr kelmadood halkan ka yaraa. Saddexdii iyo waxay aniga hadda ii tahay 34 daqiiqo, shantaana ku dhawaadayn aniga salaada noota ilaa iyo 10-ka iyo barka inta udhexaysa. Waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed mar kaleeto taladii ay igu lahayd, ama dhaqan ahaan ha igu yeelato ama garasho ahaan inta Ilaahay igu duwa ha igu yeelatay, oo beenta laga fogeeyey, in aan isu kiin raaciyo been diidnimo aada ila qaadataan iyo talo aan isleeyahay da'daada weyn dadkaada uga faa'iidee. Soomaalida waxay tidhahdaan nin gu kaa weyn gu baas kaa weyn. Waxay baas uga dhigeen anugu garan maayo, balse aan sidoodii u daba kaco oo ujeeddada ay ka leeyihiin waa yacni wax badan oo aadan ogeyn buu maaragtay jaamacada aadan ka bixin uu ka baxay oo cimrigu u saamaxa. Maxamed Siyaad Barraan hadda ka hor su-aal la weydiiyo, warniyow nin jaahil ahoo aan wax soo baranaa tahay, maxaad siyaasadda ku hogaaminaysaa? Kelmadii uu yidhi waxay ahayd jaamacaddii waaye aragan ka baxa. Waa ruroo qofku haddii uu waaye arag yahay wax badan buu ogyahay oo dadku aanay ogeyn. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan marka ugu horeysa maanta xalay ma rabo inaan dambaabo oo waa Ramadaana lagu jiraa. Dadka la yidhahdo reer Ceelbuur kasta waa dad mucjizo ah. Ma jeclayn inaan idhaahdo, kumana qurux badnayn run ahaantii. Waxay yidhahdaan wacal kayr wacal cayr isma qariyo bay odhan jireen, oo macnaheedu uu yahay cayr waa dad xalaal ah oo goba oo nasab ah oo dhaqan wanaagsan. Garaca ka dhashaase dhashahaysa waa ka duwan yahay garacyada kale, waa ka qaylo dheer yahay, sida eygu u ciyayaa, waxba kama xishooda. Waxay yidhahdaan hadduu gogol dhaaf ku dhashana waa addoomoba, addoon u noqdaa. Wax la rarto oo aan dhaqan lahayn oo aan dhanna ku fiicnayn u noqdaa. Ma jeclayn inaa idhaahdo, balse waa sida ay yidhahdaan. Iyagana Allah ka cafiyo, anna Allah iga cafiyo. Kolley dad iga waay aragsan oo iga weynay ahay. Maantase wixii aan dadka qaarkii uga jeeday waa wax badan isu kay fasirayo. Hadda Cali, maxaa la yidhahdaa, ninka Cali hebel ahay, Cali ina hebel, wixii uu saaka ku hadlayey dadkii waxbay isoo xasuusiyey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oon idiin sheego oon idhaahdo munaafaqadda iyo maqaafaadnimada iyo beenta aan laga xishoonayn iyo waxa aan dadku aanay damiir la-aanta ahee nimanka la yidhaahdo aan nasabka ahayn ee la yidhaahdo fidne qaran, waddadan waxba ka xishoon, wax allaale iyo waxay ka xishoodaan waddada aanay jirin oo waxay doonaan iska sheegi karo, wax walba la galo. Ibni aadamka damiirka haga, rabitaanka iyo damiirkuna isma keenaan. Waa dad damiirkooda uu ku salaysan yahay rabitaankooda keliya. Waa rabaa, waa rabaan. Anugu hore waata anigoo warramayo haddii aad wax walba liqi istira, hilba doofaaraad liqi oo qamriyaad liqi oo hilbadadaad liqi, haddii ay ibta noqoto rabitaan noqotona hooyadaaba waa ku geynayaa, ilaan wax kaaga duwaya ma jiraano. Rabitaankiibaa ibtii galay. Marka haddiisan aad rabitaankaagu waa in rabitaanka caqli aad raaciso uu kuu kala saara, caqligu kuu kala saara. Tani waa hooyada, tani waa walaasha, tani adaa dhalay, ibtaaduna ma qabato. Balse haddaad mid walba la aaddo rabitaankaaga daba kacdo, balaayaa ku arkaya, waana ayaan daro. Waxaan rabaa marka waxaan arkayey midda koowaad iyada oo la leeyahay wuxuu kala bedelayaa ninkii Farmaajo ahaa station booliisye iyo dadku dictatorka lagu yaqaanaa, waa dhaqan lagu yaqaano oon soo maray oon wayaar ku ahay. Markuu wareero dictatorku, rabitaan waalluhu ama kursi jecluhu markuu waasho, markuu wareero.
Markuu meel wax ka bixiye waayo, markuu ummadda aamini waayo, markii uu isku yaaco weligii hebel hebel ku bedel iyo heblaaye hebel hebel ku bedel iyo midba midka ugu xun raadso. Waa dhaqan lagu yaqaano, waa dhaqan ma ahan keliya Soomaalida, maaha, waa heer caalami. Annaga soo waa soo maray markii Maxamed Siyaad Barre maaragtay layskaga daba yimi, meeshii layskaga daba yimi baan ogaa iyo wixii dhacay. Aniguse nin daayaraan ahayo, waxaan lahaa war aabbahay iyo walaaladaydii iga waaweynaa iyo anigu waa idiin sheegay oo walaaladay waxaa jiray qaar hooyaday la da' oo anigu waxaan ahaa curad minyaro. Markaan arko dhaliilaha ii soo jeedinayaan ilengu leekano meeluu dalka ku wadaahay, meel xunuu ku wadaa, waana balaayaana dalkan arki doonta, waa la yaabanaan jiray. Waxaan odhan jiray karaabaad iska aadaysiin oo masaajidka iska aadaysiin oo isbartiibaad iska aadaysiin oo liidaad iska aadaysiin oo iska maxaa dadkan la tusay? Aabba iyo walaalkay Abshir Socdaal iyo haddii la ku royo Cali Socdaal iyo Cabdi Socdaal iyo Abuk Socdaal, war maxaa la tusay? Waxaan ay sheegayaan ee adinku aadan ujeedin maxay wax annagu iyagu, laakiin dad de waxay ahaayeen meel dheer wax kasii arkaya. Aakhirkiina burburkii baa dhacay. Anigu hadda ejkiyaan ku jira ho, tabtii oo kale ay ii muuqata. Waxaan la aamusan ahay waxay tahay dariiqii aan aqiinay qodxa badna ahaa naftirkiisii ayaa awrtii lagu raray oo lagu sii socdaa oo Ilaahay ogyahay tabtii wey oo kasii foolxun, weliba kasii qaab daran. Marka taasi waa dhaqan. Waxaan rabaa marka xalay waxaa la yidhi waa waxa ugu weyn oon usoo galay. Xalay waxaa la yidhi Saadiq John waa wixii eyga la ciyeeyey, waa berigii Cali Barambare ayaa xalay maaragtay haddii lay ku roon yahay weerar soo qaadayo la aadayo. Markii dambana haddii lay ku roon yahay ninka la yidhaha Qoorqoor baa loo dirayo arrinkii soo kala dejiyo. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaliyeed inaan saddex su-aalood inaan qaybsano. Saadiq John misagaa la aaday mise isagaa wax soo aaday? Waa run, Saadiq John ciidan u haystaa. Ee Saadiq John ma la aaday oo ma isagaa loo tegey mise isagaa wax soo aaday oo wax la dagaalamayey oo dagaal soo qaaday? Mase sidaan og inta meeshii ka guuray ayuu shirka ofishaala degay? Yaa la soo maslaxaa? Yaa wax laga maslaxaa? Yaa joog la yidhahdaa? Ma qof weerar lagu qaaday baa qof loo diray oo la yidhahdaa waar joog, mise qof weerar lagu qaaday baa la yidhahdaa joog? Caqliga iyo damiirka iyo diinta iyo dhaqanka iyo qowlka fidno qaranaa noocaas u samaysan. Horta waa dad anyaanyuf ah, asaasaq ah, baaba ah, waxba aan ka xishoon, waxa ay ceeriyaan oo aysan jirin. War wax aanu isma qabtaan xataa lama iman karaan. Dhowr iska anyaanyufoo dad maaragtay, dadkana maaragtay aan u bixiyey cawaan iyo ficiituug, waxaasna waa arkaan oo kor ay uga jeedaan oo iska maaragtay shurunshuurkaas iska nacam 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 laho, wax allaale iyo waxay sheegayaan duqsi buubaya dhawaqa waa leeyahay yaa wadaas un aan cilmi ku dhisnayn, caqli ku dhisnayn, waayo aragnimo ku dhisnayn, alla kacabsi ku dhisnayn, waxa aanay aqoonin ka hadlaya, kuwaasay iska dhegaysanayaan iska anyaanyufkaasa. Su-aasha labaad waxay tahay, Qoorqoor marka uu aadayo ee uu arrinkaa wax ka qabanayo, Qoorqoor ma dowladda dhexuu ku jiraa? Saadiq John wuxuu ahaa sarkaal dowladda dhexe ka mid ahe, maxaa geliyey maamul goboleedoo hawsha uu ku leeyahay iyo shaqada uu ku leeyahay maxay tahay? Waa Habargidir, waa Saleebaan. Waa yahay, markuu Habargidir Saleebaana labaduba wada yihiin, Saadiq John iyo Qoorqoor labadoodu mabaadiida ay kala wataani waa kala noocee? Mase yihiin niman albaaba isu furo isu iman kara? Waryaa alla yaqaana, waryaa war wuxuu adduunyada saad u yaaban tahay. Iminka waxaa socday riwaayad la yidhahda yaabkii adduunka. Haddii aad la yaabto adaaba yaab ku dhiman doona. Anigu inaan yaab u dhintaan ka baqayaa iminka. Dhaqanka nimankani ay leeyihiin qaadlayaashahay iyo qaabka ay u dhaqmayaan iyo waxa ay ku hadlayaan iyo waxaan maarata dadkan kale anyaanyufka iska daba yaacaya, iska daba joogga ah baan aad ula yaabaa. Kuwaa nacam leh waxaas marka, kuwo baa nacam leh. Waxaan marka isleeyahay oo aan u soo galay, war ilma adeerayaalow, ka xishooda dumarka iyo caruur baynu leenahay, cawradiinna naga data, hadalkiina cawro ah iyo nacamtiina cawro yahay waa ceebe. War dhaqan, war caruur iyo dumar baa inoo jooga e, war cawradiina naga qariya. Hadal cawro ah jira, waa hadal cawro ah, Marka la yidhahdo Qoorqoor baas wuxuu aaday ninka la yidhahdo hadda laydankeeda leeyahay Saadiq John oo maaragtay haddii la ku warjoog buu yiri. War maxaa warjooga? Ma isagaa la aaday mise isagaa wax soo aaday? Marka la yidhahdo marka sidaasaa dhacdayo, Saadiq Johna waxaa loo diray maaragtay haddii la ku Qoorqooro, waxaa la yidhi soo maslaxo, maaragtay haddii la ku yahay war jooji dhaho. Jooji ma qof la aaday baa la yidhahdaa? Ma Biixi baa wax aaday mise waxaa wax soo aaday Saadiq John? See loo soo maslaxayaa qof la weerarayo? Isagaa la weeraraya hadda lagu sii socdaa, u fiirso oo aan muran ku jirin de. Saadiq John Villa Soomaaliya sooma aadin oo isagu fidne qaran meesha ka bixi markaas ma dhihin. Howl markaas taalla ma ahayn markaas taagan. Waxay ahayd saasuu yeeli doonaa, Villa Soomaaliya soo aadi doonaa, ha la aado, ha la weeraro. Meeshii markii la tegayna indho indho runtay ku quustaane. Indhaha markii la saaray meeshay u taallo iyo hareeraha cidda ka degan, dhinacanoo Murusada degan yahay, meeshoo Saleebaan degan yahay, dhinacoo Dudubla ku hayo, dhinaca kaleto Abgaal ku hayo, dhinacanoo Habargidirta kale ku hayso, dulmiga lagu aaday iyo danaysiga fidno qaran ee la leeyahay dadka iyo dadkaba ha lagu duudo, dadkuna ay og yihiin dadka lay Saadiq John hadday mudaaharaada tagaan iyo hadday nuuxnuuxso tagaan iyo haddii ay maaragtay isha qaran afkooda laga maqlo wax ka duwan waa doona hayaa la Farmaajo iyo nacam waa ku quman tahay. Haddii laga waayo dadka lay iyo layn maayo, shaqadaydaana aqaanaa. Intaas in lagu weerarayo dadka oo og oo dhinacan Dayniile iyo Holwadaag iyo Hordhigley ka saaran yihiin, oo dhinacan Hodan iyo ay ka saaran tahay, haddii lay ku roya inaysan macquul ahayn iyo meeshay u taallay iyo dhibic roob ah oo ku dhex dhacday badweyn inay arrintaanu tahay. Markii la noqday ka soo cararayn oo Ilaahay iloogii iskooday uga soo cararayn, Jarmalow mari mayso saweydaan garan. Waxaa marka ceeb ah, waxaa cawro ah in dhawooqyada qaarkood dad qaangaar u eg oo hadalkooda cawro yahay. Cawro, cawro waa wixii ceeb ah, waa wax la dado, waa wax dhar loo xiro. Yani waxaan isleeyahay war iyo caruurta iyo dumarku waxaas dhagahooda inay maqlaan waa ku cawro. Marka war caruur baynu leenahay oo dumar baynu leenahay, naga xishoodo, cawradiina naga qariya. Intaasaan leeyahay. Intaasaan kusii daynayaana sii badin. Fulaygu fulay dhaaxa waa usoo joogayo, wax badan waa ka oran lahaa, laakiin maadaama ay bilson tahay waa dib baan u dhiganayaa. Aanan og tihiin inay maankayga ka buuxdo. Wallaahi way baqeen, wabilaahi way baqeen, tallaahi way baqeen. Cagahani wax kasoo dayeen, hareerahay ay fiiriyeen. Dayniile iyo Holwadaag iyo Wardhiigle dabada iskula jiro, Mursada iyo Habargedir wada deganta. Xaggan fiiri, Dudubloo suuqa xoolaha iyo carrigan degan iyo Horwaa. Xaggan day, Abgaala kusii dherarsan, xaggan kala day. Waa intaas. Fulaygu wax ka dulmi badan kana cararis dhowo horaan u naqin. Muxuu yidhi? Arfulay dulmi haddii la dilana cuqubo. Waxay intaa hadda u dheer dulmi munaafaqadaysan iyo haddii laydinkiilo afdheeri iyo danaysi gaar ah iyo qamri iyo qaad soo dejin iyo dumarkii masaakiinta ka qaylisiin iyo qabyaalad. Qabiilkiisi meeluu ku haystaa, inta kale Hawiyaana waa qaybiyey. Intaasaadna ku gaari doontaa guulahaaga. Intaa un buu aaminay, laakiin qaran Soomaaliyeed wallaahi inuusan u fekerin, oo bilaahi inuusan u fekerayn, oo tallaahi oo soomanaya inuusan u fekerayn. Dan gaar ah wax dhaafsiisa wallaahi buusan u fekerayn. In weyn baanay cimri ugu filan baan jiraa, waxay aragna waa. Laakiin dadka Soomaaliyeed qaarkood, dadkan ayaanyufka, waxaan leeyahay anigu adduunye guddoonka waa maqli jiray wax badan oo la yaab leh waa la arki doonaa, wax badan oo looma qaateen ah oo aadamuhu la yaabo baa adduunye guddoonka la arki doonaa. Balse anigu mid masweyn dad leh madaxan culayskiisaan qaadila ahaya iga go qof leh inaan arkayo oo malaymin oo aad ku waaranayso leedahay war anyaanyufow, war ficiituugow, war cawaanay, war ha iska goynin, war madaxa haddii lagaa gooyo heli maysid nolol, ma noolaanaysid. Maya, culayskiisaan qaadi waaye oo waayo maya, culayskiisa ma raba inaan sidee ha layga gooyo. Caqli baan jirin. Haddii madaxa laga gooyo inuu dhimanayo qofka ma oga.
Ma oga. Haddaan been sheegayay dhaartu xaaraanta xiis. Waana mahadsantahay walaal. Wixii runoo lagu dhaarto oo dadku aamini waaye loogu dhaarto oo xaq ah oo aan baadil ahayn xaaraan maaha. Aadna waa ku salaamay. Waxaan doonayaa laba qodob inaan wax ka idhahda iyadana. Aadan Jaamac iyo Aadan Jaamac Kaahin, walaalkay qaali, aad baan kuu salaamayaa, iyo Cali iyo haddii laydankeeda leeyahay Farxaan Yuusuf iyo wuxuu yidhi Khayre. Horta ani madaxa idiin sheegay Khayre, anigu markaan Murursado ahay oo aad sidaa iigu tirinayso xuquuqiguma laha, wuxuu xaquuqa oo ugu leeyahay ma jiraan, umana dhalanba sidiisaba mursadanimo. Markii ugu horreysa Murursado waa yahay oo nin qabiil ahaan ah waa yahay, laakiin annagu annaga isna kala naqaano, umaba dhalan waxaa la yidhaahdo Murursada kalkaaliso, wallaahi umaba dhalanba. Laakiin mid ha ilaabin, Murursada dalku wax ku leeyahay, qaranku wax ku leeyahay, waxayna u dhasheen dad aan abaalka dadkana ka dhicin oo abaalka dhaca aan aqoon. Waxaa la yidhahdo beenta aan qarsan oo sheega, Ilaahay ka cabsado, dadka ka xishooda, waxa xunna aan taageerin, waxa fiicanna aan diidin. Xasan Cali Khayre wixii uu dalkan ka qabtay waxaa markhaati ka ah maanta ama isaga kadib. Waxaa la ogaadaa nin wuxuu qaban jiray, waxaa la ogaadaa markuu meesha ka tago wixii la qabtay. Sanad baan sii maraynaa. Booqasho Baydhabaan booqday, xukuumaddu, dowladdu iyo Farmaajo shirguddoon. Shirguddoon ma shaqo qaranaa? Booqasha ma shaqo qaranaa? Ma howl dalkani maanta u baahan yahayba? Mise waxay u baahnayd sida hawadii lasoo xoreeyey, sida ciidamadii loo soo dhisay, sidii lacagtii noogala cafiyey, sidii jidadkii Afgooye iyo lacagtoodii loo soo qaaday maanta ay dhamays yihiin, sidii isbartiibadii loo dhisay ee u tuugsi tegay ee uu kasoo dhameeyey Norway? War waxa noocaasa waxqabad la yidhahdaa, iyo beesha caalamku sidii ay nagu noqotay iyo heerka aynu gaarin iyo maanta saa u nalalo, labadaas markaad isgarab dhigtaa, Khayra wuxuu ahaa ay kuu soo baxaysaa. Marka kama abaal dhici karo dalkaygu wuxuu u qabtay, waa ogahay. Laakiin aniga marka Murursade la yidhahdo, Murursade Khayre waa xaqiray wax alla kama awalna kamaynaan sugayn oo annagoo isnaqaanaa kamaynaan sugaynoo heel Murursade awalba kamaynaan sugayn oo wallaahi inaynaan annagoo innagaasna kala naqaana. Heella Murursade isaga iyo Cabdi Cali Faarax ma yaqaanaan, shuqulba kuma laha, umaba dhalan. Laakiin dalka wuxuu u qabto weligeen ka abaal dhici mayna, dalkaana wax ku leena. Soomaali baan ahay asiil ah bila, waa ku salaamaya. Wuxuu u qabta dalka baa wuxuu weynaya. Marka sababtoo anigu mihi anyaanyuf ma ihi, haddii ku ru'ay cawaan ah oo markuu wax qabanaya guulaysa lahaa, markii wixii la waayena guulaysa leh. Absolutely taasaan u dhalano. Isir waxaan kasoo jeedaa quality leh. Laandheere mihiya, geed dheeraan ah, geed dheere. Laandheere waxaa la yidhaha dadka sida zuulaha maaragtay oo iska cawaanka ah. Marka Xasan Cali Khayre awalba anugu mursadanimana u heliye kama sugeyn oo anagu isnaqaan, laakiin waxaan ka rabay inuu qaran Soomaaliyeed u heliye, waana u heliyey oo kaalintiisa waa ka soo baxay. Abaalaaway ag taallaa ee aniga ima ag taallo, somaydan garan, aniga ima ag taallo. Anigu intaydii waan ogahay, wuxuu u qabtay waan ogahay, wixii isbedelayna waan ogahay. Haddii mid ka fiican oo kii dadka wax soo qorayo qoladiisa hadduu soo bax ayuu keeni karana waa fiican. Farmaajo muu qabto wixii yaa qabtay shaqada, muu qabta maanta? Ilaan shaqada hortii kama tegina, waa joogaa. Allow dulli tabaryara ahoo kufin okaahoo anna soo qaban okiyaayo, ciid siin okiyaayo, biyo siin okiya, ma dabaashaan aqaana. Allow hay qaadin, ma is yidhahdaa? Waxaan maqli jiray allow ha ku qaadin, laakiin anu hadda waxay allow hay qaadin. Intaa markaa intaa iraahdo, cunaqabataynta iyo saamaynta ay dalkan ku yeelan doonto beesha caalamka. Beesha caalamka waxay leeyihin, beesha caalamka shuqul kuma, waxaasaa dadka loo akhriyay. Beesha caalamka shuqul kuma leeyihin, gumaysi weeye, iyada dalka iskale, anaga iskale, horta dalka anaga iskale.
Maxkamadda haddii la ku roya Danhaaq ku taalla, Danhaaq waa beri maaha ee waxay ku taalla Hololay ku dhex taallaa. Ee badeennii wixii geeyo waa la yska rabaa. Kenya qaadatay inaan kasoo qaadano oo aan idhahda beel caalam iyo Kenya midna badan ma qaadan kartee, aan saas usoo habanno. Taas anaa beesha caalamka uga mid hayn, laakiin badeennina waa taallaa, beel caalamna shughul iskuma lihin. Waa waxyaabaha anyaanyufka loo akriya, liitaaguna qaato, qofka weynina uusan qaadan. Xalane oo Muqdisho dhinac uga yaala inay deganaadaan beesha caalamka oo laga bixin karin oo aan jooc loo dhihi karin, haddana beesha caalamku shuqul iskuma loo dal xorahaan nahay. Labadaasuna waa isqaban weyda, laakiin waa waxa baranbarada wax waliba u dhadhamaan. Hadday timir cuntana waa cunay, hadday xaar cuntana waa cunay, wax waliba waa u xalaal iyada, labadaba waa u aahay. Haddii la kugu ron yahay, ciidamada UNOSOM inay aeroboortka waardiyeeyaan, dekadii waardiyeeyaan, guriga Farmaajo waardiyeeyaan oo ay joogaan Uganda iskaa furayo iyo beel caalam shuqul iskuma lihin, ayaduna saad isu cunsiilaheed waa layska rabaa. Aanse baranbaro u daayo iyadaa sokorta qoyan iyo kaadida iyo xaarka intuba iskugu midayno iska dhex taagani oo labadaba nacam u yihiin. Haddii Ilaahay ku roon yahay, lacagta ayna siinayaan dekada iyo aeroboorka wax naga soo galaan, lacagta ayna siinayaan dowladda lagu kaabayo, dowladdu hadday isku filan tahay oo isbixin karto, lacagteeda inaan iska joojinin nimanka waa wax la gartay. Laakiin lacagtoodina waa qaadanaynaa, ciidamadooda waa nala joogayaan, albaabkii Farmaajoy kaa furayaan, haddii lay ku raysa saameyna naguma laha. Wax lala yaabo oo baranbaray balaaya ku qaaday, baranbaro bela kula tagtay, bakti bakti iyo xalaalba isku quudan okida ma cirkaa lagaa soo rid. Aadaad u mahadsan tahay Maxamed Gadiid, Maxamed Gadiid, maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaak Allah bakhair baba. Waxaan rabaa marka, waxaa la rabaa caqli ka korsan ceeriinka inaynu helo oo caqli bisayl ah, caqli bisil. Waana inaan caqli ceerina yeelano sida ficiituuga iyo cawaanta qabyaaladaysan iyo kuwa iska neecle ee aan waxba kala saari karin sax iyo qalad. Firi, ka soo qaad aniga daar socon markaan ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ku raacay kow markii la yiri horta mar waa dagmay oo waxaan dagmay oo dadka jaahilka lamid ahaa oo aanan dee runta iska sheegaya. Markii la 6 bilood buu ciidamadii mushaarad ku siiyey, bishii koowaad uu yimid oo mushaarad ku siiyey. Ma dhici kartaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, bisha ko ra-iisul wasaaraa joogaya, madaxweynea jooga, dhaqaale ma aynaan haysan. Bishii ugu horeysa Tarsamundo, aad baan saaxiibkayga sare ku oranay, Tarsamundo aan soo qabana, bal aan soo wacna saaxiibkay hadhow. Baryahan ismaynaan aragay sida nabad, si nabadii iyo noloshii u kala tageen oo noloshii ay hadda u noqotay qamri in lasoo dejiyey iyo qaad in lasoo dejiyey ay iskugu bedeshay, noloshiina ay lala yahayba. Waxaan rabaa marka markii la yiri Farmaajo ciidamadii ayuu mushaaradii u qoray, lix bishii ugu horeysuu yimid, aniga naftirkaygu ilaan dadkaan lamid ahay abuu darafaan ka raacay, dhinacaygan ka raacay, saas maa siyaala ah wallahi bilatara hubeeyo hidoy mushaaradii bila dhinacaygan ka raacay dadkaan dee ilmaade ilaan malag mihi anugu. Balse markaad qof weyn tahay waxna laguu sheego waxbaa kaaga soo baxa. Meesha dhaqaala maynaan haysan, ciidamada waxay mushaarad u qaadan waayeen waa dhaqaala la'aan. Dhaqaalihii iyo la keenay mushaaradda in la bilaabo waa qasab, soo maynaan garan. Ku darsigii iyo wixii Shariif iyo haddana lacagtii haddana istaagtay oo watada haddana ogeydeen oo ku darsigu cunaqabatayn iyo balaayo iyo wareer iyo wuxuu keenayaa iyo abaar adduun, sababta oo ah cidna adduunka kama maaranto. Adeer, waxaa ka bixi laa haddii la ku reeyo Eeraan iyo adduunka aad ogeedaa ka bixi laa. Kow xaggay ka bilaabataa? Hebelow ma safri kartid ka bilaabataa. Hebelow ma safri kartid. Waxaa ku xiga lacagta meesha intaa lama qaadan kartaan. Annaga hadda wax xoola meel noo yaallay ma jiraanba. Soo meedan kar lacagtaan idinka goynay keliya nagu filan, lacagta mushaaradda ah baan idinka goynay, intaasaa nagu filan oo taalkeenu yahayba mid meel noo taalamaya, midda aan idin siiyahayna soo annaga ma lihin. Haa, waa goosanaa adeer, intaasaaba inagu filan. Xagga laga kari madakada Muqdisho iyo aeroboorka waxay ku filan kartaa munaafaqad qabaa'il la kala gato, qofof lasoo gato, mushaaradda ciidamada, mushaaradii maaragtay dili ku roy qoladan ee baarlamaanka ee xaaraamo cunka ah kuwii ay iyagu qaadanayeen, wixii oo dhan intaas ma dhici karto. Waxa lagu wadayay waa beeshan caalamka wixii laga helay, iyadaa isqururubsa doonta mar dhow shanqar maaragtay iyaga qudhooda bay gowsahooda ka yeeri doontaa. Waxaan iska daba yaacaya iyagaa fashilmaya mar dhow, dalkana saameyn bay ku yeelanaysaayo.
Cunaqabatayne hadday timaado, sicir barar iyo jaahwareer iyo waxaa imanaya abaar, iyadoo oolba xumayd, iyadoo oolba xumaa, xuun ku cun maqashid, iyadoo oolba xumaa haddana xoon ha ku cuno. Waxaa haddana sidoo kaleeta haddii lay ku rey habartii, haddaad ogeyd habartii maxaa lagu wax walba habartay ku sheegaan. Anigu se odaygan ka dhigaya, odaygii maxaad ku ogeyd? Haddii lay ku ron yahay indhala-aan hadduu dadnimo, hadda waa dalkii Soomaaliyeed, dadnimo dad cun buu hadda ku darsanaya. Haddaan lasoo taaban gunta anaa soo dhaamiyey, waana dareemi, waana arki doontaan cagabarar wax ku dhow haddaan la arag. Isaguna ma joogi karo. Dadka hadday baahoodaan, dadku hadday dareenka kala dhaqsa, hadday dareen ku yeelan waayaan, waxaa la hubaa markay gaajadu taabatay wax dareemi doonaan oo kici doonaan. Isagu dan kama laha hadda, danhee kama laha cunaqabatayn. Isagu waxa weeye qaadkaana soo dejiyey, qabrigaana soo dejiyey, xoogaagiina aruursada, ka taajir, dhowr gurigeed gado. Anigu ilaan labada guri wuu aqaano, ehelaan ahay ya, laakiin dalka iiga weyne waxaasuu ku mashquulsan yahay isagu hadda iyo maaragtay musuq maasuq alle ila ogyahay. Hadduu bilaabo ninkii markuu meesha ka tegay, Khayraha markuu meesha ka tegay, musuq maasuqii bilowday iyo maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo guriga gadashada. Ilaahay baa ila og inta iga soo gaaraysa, ku dambaabi maayo. Qofkan inuu wax ka xishoodaa muhiima. Ilaa iyo qaad, ilaa iyo qaad hadday arrintu tagto, waa yabaraysigii ugu dambeeyey, waa meeshii ugu dambaysay ee qof uu sharafkiisa ku dilo. Aniga Gees Daahir Socdaal baa wallaahi waxaan diiday in jaad laysoo diro anoo Ingiriiska jooga iyo inaan mafrash warto. Warabulciza waaba anoo madaxweynaha saacaddan iyo mafrashiyo iyo madaxweyne iyo jaad lasoo dejinayo, 20 b inta laga soo bixiyo dadka $20 laga siinayo, hooyooyinka lagu cunaqabateynayo, jaad cagaarshow nooca laga qaado oo aysan anyaanyufka kuwa ay cunaan, haddii la anyaanyufka Itoobiyaanku aysan afka u quurin, dadka in loo keeno, inta kalena laga xiro. Allow diintaada haygu hadlayn iyo dhaqidaada iyo dowladnimadaada iyo hogaankaaga, Rabbiyo haygu hadlayn, igaba hadlayn maysid oo aanan taageerin. Intaan diidanay oo waxaan diidana. Waxaan rabaa dadka reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed, howl walba xilligeeda la qabtaa, salaad walbana xilligeeda la dukadaa. Waxaa jirta howl aan qallayn kaa yeelin iyo salaad aan qallayn kaa yeelin. Salaad kas aad usii daysay lama qallayn karo. Dadka reer Yurub waxay quursadaan dadka madow, waxayna ku quursadaan, waxay yidhahdaan waa dad in wax loo sheega mooyaane aan waxba alifin. Waxay yidhaahdeen marka ma dhanna oo maanko waxaad leedahay, war waxaan kala nahay faras madow iyo faras cad oo waxba kale isma doorine ee ibni aadana wada. No, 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 saas muxuu ku leeyahay marka? Saas waxa ma aha, kuma dhihi kariyo maya, ila mid mid ku dhima. Wuxuu ku leeyahay maya, maya, saas waxa ma aha, dadku waa ibni aadam, laakiin saas waxa ma ahan uu ku leeyahay. Maxuu ka wadayaa mataqaanaa? Maan ahaanan u kala duwanna. Maxay ku horumareen? Xilliga waxaa loo baahan yahay wax ka qabtaan. Hadda coronavirus sowma inta sow ma ahan cudurka in lasii tallaalo haddii la awoodo oo tallaalkiisa la raadiyo. Shaqo walba goorteeda la qabtaa. Haddii goortooda lala seegana waxay noqotaa xilli ay wax burbureen. Hadday wax burbureenna waxba lama qaban karo. Salaadu haddii ay adoo arkayo kas haddaad usii dayso, anigu qalladeeda ma maqan, Ilaah kaa cafiyese waa leeda. Wax walba hadalka aan jeedinaya waxaan uga jeedaa maanta beesha caalamku saameyn weyn inagu leedahay, shaki kuma jiro. Maxamed Cabdullaahi haddii ay runtiis tahay firiya, hadday iyo kuwaan la socda beesha caalamka waraaqaa loo kala diri hayaa, safiirra maxay xalay u baryayeen? Habeen hore maxay u baryayeen? Waa kuwa wasiirada u diray, wasiirre bayle iyay ku jiraan. So kuwii baryaya maaha intuu u taga lahaa inay wax ka dhaadhiciyaan doonaya. Dadkana warqad baa loo soo tuuraya, munaafaqada dadka maarata lagu qaldayo, dadka iska cawaanta.
Ya beesha caalamka warqadaan u dirnay, wasiirka arrimaha dibadda warqada ku canaantay, abere inaan af aadan aqooninoo ana ah iyo wax inaan weligeen maqal baa loo sheegay. Nacam nacam bay leeyihin. Aniga ka warar haddii shalay dadka waa idin sheegay, shalay Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan ku taageeray kow markii la yidhi waa may horta markii la yidhi 6 biloodoo bishii ugu horreysay uu mushaarad bilaabay, waa dadkan daraf ka raacay, waa markaan ugu qalnaa oon dhici karin oo ahayd lacag in Cabdirashiid oo keenay in lacagtii mushaarada waa in haddii lacagta taallo waa in mushaarada dadka loo qaybiyaa. Waa kow. Waxaan haddana taageeray markii la yidhi nin aan Hawiye ahayn ma noqon kariyo madaxweyne. War hooyadaa u sheegeen, ma annagaadna qiiminaysin, noo qiiminaysin Daarood iyo Hawiye idinkoo Etoobiyaan. Yani waa bahdil qowmiyadeed, waa bahdil qowmiyadeed. Taasaan ka biyo diiday, waa taageer. 4 sano markii uu noqo uu haystana waa taageerayoo lalahaa ha dhaco jin reer tolkay. Reer tolkay markay ku dheganaayeen saxna maaha, saxna ma ahano de waa run. 4 sannadood buu ninkan haystaya, sax iyo khalad wuxuu la yimaadaba waa in lagu taageeraa, waa in la sugaa. Hadduusan waxyaaba zaa'ida sida maaragtay baddii meelay aadamoogi ama haddii lay waa ilmaadaradii kuwaan wax ka sheegayo shalay dhan la dagaalamay, ama uusan dhaqankeena wax seegan iyo diinta Islaamka hareer marin ee uusan dhihin dumarku ya oo iska jubba ka akaysan yihin waana la iska diri karaa, dhaqanna umalin, diinna umalin. Hadduusan markaas la imaanin, hadduusan musuq maasuqu hanti boobkayd uusan la imaanin, waa inaan sugaa. Waa waajib isaaran weeye markaan muwaadin Soomaaliya 4ta sannadood ee uu haysto inaan ku tixgeliyo. Haddana ka waran haddii aan ku raaco, haddana aan ku taageero, 4ta sano tegi mahayo. Maxaa dhacay? Waa doonahayaa adeero, waa doonahayaa iyo tegi mahayo waxna kuma socdaan, caqlina maha, caqli ku dar beerka bala ku goysay. Tegi mahayo, hee, iska jooga hayaa, haye, 2 sannadood baan ku darsanahayaa, haye, maxaa dhacay? Waa doonahayaa. Ma hayaabaan adduunka ku dhamaysanaa aan macna ku dhisnaynoo maan lahaynoo sawirnimoa? War waxaasu waa anyaanyifnimo. Kuwan aan idiin sheegaya wixiiba intiba waa wada ogolaanayaan. Waxay ogolaanayaan sharcigii qof iyo coda in la keeno. Waxay haddana ogolaanayaan marka uu yidhi haddana 101an haddana ka tosha shaati la yidhahdo. Waxay ogolaanayaan baarlamaankii shalay meel mariyey sharcigii qof iyo codaha oo ay u sacabatumayaan. Haddana waxay u sacabatumayaan markay isla sharcigii haddana tuureen iyo guddigii muxuu ahaa haddii lay ku roon yahay doorashooyinka madaxa banaana. Haddana waxay taageerayaan markay u mari weysay haddana inuu tii kusoo noqdo. War waxaan oo dhan layskuma taageeri karo, isma qaadi karto. Malab iyo xaar isku dhex daray, isku dhadhami, isku liq. Carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaaye. Iska waxna diid, waxna ogolow. Ha noqonin anyaanyu ficiituuga oo cawaan ah ee aadama nool noqo. Hadda iyadan isagu dankama lahan cunaqabatayn ummaddan iyo dalkan lagu soo rogo. Isagu shilinkaas uu kalowsanayuu doonaya, munaafaqadaasuu ku shaqaysanayaa. Dal iyo dad walaysan waxba ka gelin. Dhaqan iyo hidde celiya. Muxuu yidhi ninkii Jarmalku? Maxay yidhahdeen? Ninkii aad bixin weyso walaashiiyaa lagu bixiyaa, walaashii baa la eegaa. Anugu maxaa Cabdullaahi Farmaajo mar horaanba waa laa inaan meelo badan fiiriyo ah. Waxaan se rabaa ninkii qaadwaleeyo taasuu ku fiicnaa ee shaqo umadeed iyo shaqo qaran kuma fiicnayn. Dalkan iyo dadkana qaadwalayn laguma dhaqi karo iyo munaafaqad iyo haddii Ilaahay ku rooyahay in annaga uu dubbanna baro midnimada Soomaaliyeed macnaha ay leedahay iyo inay Soomaaliya hal dal tahay, inay anuu annagana baro in aniga anoo Daahir socdaa in dubba i baro midnimo Soomaaliyeed waxa ay tahay iyo sida ummadda Soomaaliyeed isula dhalatay iyo hal dal inay tahay, anigana uu igu sheego qofka diidantaas waa ayaan daro, mana qaadan karo. Waxay marayaana maaha, waa maray kuwaan, waa maray ogtaa no anyaanyufka iyo maxaa dhahay isaga waxaan ku sheegay cawaanta iyo ficituga waa marayno. Haddaba ummadda Soomaaliyeed wallahi wuu ka baqayaa beesha caalamka inaan beri sheegay.
Waa waxaan dadka maaragtay uu ogyahay, iska xayawaanka, iska reer baadiyaha oo iska cawaanta iyo ficii tuuga oo waxaas ku tuuranaya. Beesha caalamka isagaa kaaga cabsin weyn oo waa kii hadda u diray wasiirada, waa kuwii maaragtay ninkii gaabnaa, waa kii u diray xalamaana habeen hore. Maxay ka doonayaan? Maxay ka rabaan? Dalka annaga iska leh. Beesha caalamka wax naga may raacdeeyaan bax horya ma la yidhaaho ya dalka annagaa iska leh. Waa wixii Maxamed Siyaad Barberigii uu Ruushka iyo Kuubaan eriyey iyo bararacdii in la eriyey. Anigu waa raacsanaa, waana sax, laakiin maxaa naga raacay? Maxaa nooga soo kordhay? Caqli inaan ciyaarinay ahayd. Dalkeennii baa naga maqnaa, Soomaali Galbeedaa naga maqnayd, laakiin waxay ahayd siyaasad hufan oo aan qaraska tuur ahayn in aan Ruushka iyo Kuuba kula dhaqanno, waxeenana aan ku dhacsanno. Laakiin in ciidamadoodii nagu soo daataan, ee diyaaradihii Ruushka ee casriga ahaa iyo taangiyadooda nagu soo daataan, dabeetana reer galbeed waa la xoreeya, Waarsaa gaagixisaa nooga dambaysa cidlo ee keena nagula soo haweysa nogula soo galo. Waxaan qabaa caqli iyo feker iyo siyaasad intaas ka xeel dheer baa lagula dhaqmi karay. Annaga iyo Ruushka iyo Waarsana aan ku kala baxno. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Saciid iyo Geedi iyo kulligood idin salaamaya. Wax badanaan qaban karnay. Waxay u baahan tahay siyaasaddu, waxay u baahan tahay ilbaxnimo iyo daacadnimo marka ay dalku dhisan tahay. Laakiin qaadwalayn iyo qamrigidis iyo munaafaqad iyo been iyo kursi jacayl iyo danguud meelna iskama soo galaan, meelna iskama soo. Intuba iga iscunaya. Waa ari iyo weer iyo dacwo iyo libaax laysku dhex daayay. Waxa kasoo harayana adaa xisaabin doona. Intaa intaasan usii daynaya ayaana siig badan. Beesha caalamku saameyna nagu lahayd. Maxay sugaysaa beesha caalamku? Maxay naga sugaysaa? Maxay sugaysaa? Maxay u hadli laadahay? Maxay wax uga bedeli lahaday arrintan? Dadkay sugayaan. Dadka waxaan idinku iri haddeetay, salaad walba waqtigeeda la tukadaa, howl walbana waqtigeeda la qabtaa. Haddii ay isla dhaafaanna waa barkumataal, waxna ka qabsoomayaan. Dadka reer Muqdisho, magaalada Muqdisho, idinkaa dadka uga mas-uula ummadda Soomaaliyeed, idinkaa caasimadda degan, qabiilkaa doontaa noqday. Si dagaal looga baaqsaday iyo daara la dumiyo, si nidaamka qaadwalaynta iyo qamri soo dejinta ku dhisano meesha uga baxo, si dalkan rajadiisu ay sideeda ugu sii kabato oon horay ugu soconno oo aanan rajabeelka aad u jeedaani uu usoo gaabto. Waa hadda waa milcis lagu kuma taagna, waa cuuriyaan. Hal waxbaa laydinka doonayaa keliya, wallahi aan laga maarmi doonin. Haddii maanta ay idin dhaaftana, berrito waxaa iman doontaa iyadoo dhiig la daadinayo. Maxaad qabanaysana maanta? Waa ta ugu sahlan, waa mudaaharaad, waa mudaaharaad aad iskugu soo baxdaan. Qarajeexjeex iyo camba dhuuqdhuuq iyo Faarax Qaroole iyo hebelkajeebale, war wax ani waxba idinka guri mayaan. Ama camba ha dhuuqdhuuqi jiro ama qara jeexjeexyadii belbelo weyn hoosteeda kuwa qaraha ku jeexjeexi jiraa, war wuxuu doona hadalkaas waxba idinka qaadi maayo. Geeska gees barta aad joogtiin intaad iskugu timaadaan, boorar samaysta, Villa Soomaaliya iyo ha soo aadina iyo Daljirka Dahsoone, degma degmo iyo aag aag iyo laanlaan iyo haddii lay kuu roon yahay, maxay ahay toy laan wuxuu ku xigay, maxay ahayn horta laan waxaa ku xigaa wax kaloo kasii yaraa ku xigay. Waxyaabaha noocaasa intaad iskugu timaadaan oo ishaybsataan, 20, 30, 40, 100, 200, idinkaa sii badanaya. Marka dambe idinkaa sii badanaya. Noocaas intay iskugu timaadaan u mudaaharaada. Mudaaharaadkuna iyousan idinka noqonin wixii maaragtay mudaaharaadadii jaahiliinta ee taayarada la gubayey, ee guryaha la gubayey, ee laamiyada la gubayey, ee taayarada la war. Mudaaharaad taayar ma noqdo, taayar ma noqdo. Wuxuu noqdaa diidnay iyo boor lasoo qaato. Somaydaan garan. Waa in aad iskugu timaadaan meelaha aad joogtaanoo aad isu kaashataanoo aad 10 jeera, 20 jeera, 40 jeera, 50 jeera, 60 jeera, waa sii soconaysaan. Mudaaharadada noocaasa markii beesha caalamku ay aragtana, wallaahi bilaahi villadaa loogu gelayaa. Sida daayeerka dhexda laga soo xiraya, dhexda daayeerka qoorta lagama soo xiro, lugahana lagama xiro, dhexda laga xiraa. Dadka isaga ugu jilicsan, ugu howl yar, macal anyaanyufkiisa caadaqaatayaasha ee meesha kula jira qaar maaragtay maandeeq hufsanaya, wallahi dhexda laga soo xiraya. Bilaahi tallahi waa dembiile, waa dembiilayaal isaga iyo hariiryaale. Ninka aad mooday doofaar god ka soo baxay oo dhinac labada dhinac ku lahaa dambaska ku lahaa, dhexdaa laga soo xiraya iyadoo la laalaadinaya. Wallahi helicopter ama idinkala tegaysa ama magaalada lagu soo xiraya. Wallahi inana been idiin sheeganayo billahi, iyadoon dadka soo gaarin, iyadoon dhiig quban, iyadoon guri naga dumin, iyadoon gaajo la arag, iyadoo maandeeq dhicisin aysan dhicin. Intaas keliya sameeyo, mudaaharaad iskugu soo baxdaan, saad u xoojin kartaan. Wadaha gubina oo orodkana joojiya, qanaf qanaf qanaf, ciyaalkana idin hor ordayo wada xaydan joojiya. Ha lama ordo. Maantaad ugu qaab samaydeen waxay ahayd maalintii in Cabdishakuur iyo Khayre rasaasta lagu riday. Qaabkaad u socoteen iyada naftirkooda oroday ahayd, iyada naftirkeedu orod bay ahayd. Saa u socoteen si degan oo reer magaalnimo ah intay iskugu timaadaan, war diidnay dhaho, masuuridii soo qaata, guryaha ha gubina, taayirada ha gubina, laamiyada ha gubina, ha kala ordina. Qanax qanaxday orodku dadka cawaanta ha kala ordaa markay mudaharada tagaan, sida zuulaha iyo kuwaasaa orda. Dad reer magaal ha iska dhiga, dad ilbaha iska dhiga, dad indhuhu qaban karaan noqda. Yurubiyankan iyo idinma arki karaan. War waxaan xayawaanka ay leeyihin markaad kala ordaan, markaad qanax iyo taayirada gubaysaan, war waxaan maxay ahaayeen isleeyihiin maaragtay. Anaa jooga Yurub, anaa aqaana dhaqankooda, anaa aqaana dadka aad wax tusaysaana cawaan bay idiin qaadanayaan aan caqli bartiis lahayn. Laa cibre haa, waa weydiin kartaa, waa weydiin kartaa. Waa kaa sugaya. Haa, waa soomanaya. Hal wax oo been ah oo aan sheegay sheeg. Ma waxaad u taqaanaa diinta? Waa mahadsantahay. Ma sooman tahay buu yidhi. Marka wuxuu u jeedaa waxaan sheegayaa wax dembiya. Marka rasuulkaagu iyo diintaadu waa Farmaajo la amaano. Taasaad u qofku markuu sidaa yeelo uu sooman yahay, soo ma? Markii uu hadalkaygu waa jihaad, ajir baa Ilaahay iiga qoraya. Waa soomanahay. Waxa aan ku soomanahana waxay tahay inaan runta sheego, inaan Ilaahay ka cabsado, inaan ummadda islaamka ahee argagixisada labada dhinac ay haysato inaan wax u sheego, in aan idhaahdo war Rabbi baan idinku dhaarshay, iska qaada gunnimada iyo xuha. Waxay rasuul firi waxa aan u sheegayaa ma gelayaan. Waxay u maleeyaan qofkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo khamrigiisa iyo qaadkiisa uu soo dejinayo iyo munaafaqadiisa iyo dadka uu isku diray iyo boobkiisa dad wax ka sheegto inaad Ilaahay dhinac marta, yaa inaad rasuulkii wax ka sheegtay la tahay. War sax maaha. War waa dulaysi. War waa haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa burbur umadeed, waa dhiig umadeed, waa argagixiyo umadeed. Waa in waa jihaad hadalkaygu. Waxaa kaliya uga jihaad badan qofka mudaaharaadka, qofkii si ficil ah wax uga guta. Boqor Aasay, aad baan kuu salaamaya. Manka waay, waa runtaa, runtaa dhibe, runtaa damqayso, garashaduna waa hooseysaa, garaadkaa hooseeya, aqoontiibaa hooseysa, cadaaladiibaa hooseysa, fahamkiibaa hooseeya. Haddii aad caawa oo dhan ku dhurto oo aad ku dhurto oo aad ku dhurto, aniga waa idiin sheegay. Anigu waxaan leeyahay waryaadeen, Ilaahay baa naftana geliyey oo maaragtay na geliyey. Maandeeq markay sidan ku dhaqanto, ay sidan loo dhaqo, waxay lamid tahay madaxa Aan isgoyno. Marka wuxuu qofkaas hadda waxaa leeyahay, war maya, madaxa ha isgoynin, anna ha igoynin, maya maya, madaxa aan waa qaadi waayo taagan yahay. Fiiri, anigu waxaan rabaa kow deganaansho. Horta kow waxaan rabaa dalkayga, qarankayga iyo dowladnimaan rabaa. Dalkayga, dowladnimo, qarannimo han leh oo daacad ahoo dan guud ah baan doonayaa oo na wada deeqda. Maxay tahay macnaheedu? Xasan Sheekh ayaan u doodaya oo qabyaalad ya. Taas markaan sidaa rabo waxay ugu badisaa Xasan Sheekh iyo Shariif iyo Khayre iyo ugu badisaa, bay ugu badisaa. Halkaasuu qofku ka sawiranaya ilaan caqli ma jiray. Anigu waxaan ahay shaksi, waxaan aaminsanahay dalkan anigu leeyahay, waxaan aaminsanahay dowladdu in ay aniga tahay, ay dowladdaydii tahay. Waxaan aaminsanahay qof inuusan dowladii ahayn. Waxaan aaminsanahay dan gaaruhu inaysan dowladii ahayn. Waxaan aaminsanahay sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaleeto qofka ah oo danaystahahi inuusan dan i ahayn. Waxaan aaminsanahay dantaydu inay ku jirto deganaansho, nabad, dimuqraadiyad, horukac, horuu socod, howl la qabto oo muuqata oo dadka iyo dalku wax ku dheefaan. Waana waxayna ka bilaabataa deganaanshada. Midaa wuxuu yiri car ka jawaab. Waxaa la yidhahdaa Ab Ramos, Ab Ramos, Ab Ramos. Ilahay baan idinku dhaarshay, qofkaasi su-aasha uu keeni karaa maxay tahay? Bal aan akhrino. Waa keenyey Daahir. Su-aal: Hawiye ma ku heshiin karaa Xamar? Inaanu heshiin karin muxuu yidhi? Waxaa caddaynu ah example hee Puntland iyo Somaliland hee. Waxaa ayaan darra ah anigoo danta sheegay qof Ramos u qoran tahayo xigmadda ka iman karta mar horeeto. War ma Hawiyaan ka hadlaya? Hoog farqa Alla kuu geliyey, mise ummad Soomaaliyeed baan ka hadlaya? Hawiye waa qofay Hawiye uga dhigtay, Hawiye iyo Daarood. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qaran iyo Hawiye, qaran iyo Daarood, qaran iyo Isaaq, qaran iyo Gadabuursi, qaran iyo war xaggeed. Doctor Sharabo Suldaan, aad baan kuu salaamaya, doctorkeena sharafta leh. Ilahay idinku dhaarshay, fiiriya hanka iyo fikirka qofkaasu inta uu la caqli eg yahay. Dadka waxaa la yidhaha magaciisaan ku cabiray, maxaa i gaarsiiyey? Waayo aragnimadayda iyo boqortooyada aan ka soo jeeday Islaaw oo aan u soo joogay, magaacda iyo qofka iyo habdhaqanka iyo dhawaqiisa iyo hordhiciisa iyo dabaadigiisu say isu yeeshaan, isu galladoodu noqdaan. Ilahan idinku dhaarshay, fiiri, ma Hawiyaan ka hadlayaa? Ma Murusadan ka hadlayaa? Ma Daarood baan ka hadlayaa? Ma Isaaq? Maxayse noqon kartaa dowladnimo Hawiye, dowladnimo Isaaq, Xamar iyo ku heshiinteed? Xamar anigu meesha aan ka hadlayo shalay soo maaha in nin kale ununkays kale wax la aqbali kara maaha. Anu soo nin Hawiyaa mihi ununkays kale ma aqbalay. Qofka walba xataa waa lasii daraaseeyaaho, qofkan waxaa ka daacad noqon kara. Anigu qabiil waa ah, qabiil waa ahayo, Jarmal mihi anigu, Soomaaliyana. Xaar adiga ku hoos yaalla uf ha dhihin haddii qabyaalada xun tahay ee horta bal xaarka kan madaxaaga saaran iska qaad. Anigu qabiil waa ahay, laakiin qabiilkayga waxaan rabaa kow inay dhaqan wanaagsan yeeshaan, laba inaysan inaan kuma uma ogolaanayo, kama aqbalayo. Aniguna ahaa ninkii Hawiye garaacis number igu gaarsiisan, wallahi inaysan jirin iyo bilaahi tallah Hawiye la garaaco, sababtoo anigu islowgoodii aan ahay, curadkoodii aan ahay, xaqa baan u leeyahay qaladkooda inaan ka qabto. Ma ihi tolkay kama dhigi karo sida dadkan anyaanyufka ah ee Farmaajo wax walba kula saxan yahay, ee rasuulka ka dhiganaya, ee dalka iyo Farmaajo isku bedelanaya, Farmaajo qaadanaya, ee anyaanyufka ee sida la doono loo roganayo, ee baranbarada ah nooceeda tolkay inay noqdaan anna aan raalli uga noqdo. Anaa diiday, wiilka diiday waa aniga, xaqna waa u leeyaho.
Xukunkoodana waa leeyahay, xuma ka celintooda waa leeyahay, sama u qaadidooda waa leeyahay, dulmi u diidista inay wax dulmaan iyo in la dulmo inay idima anaa leh. Waa u dhashay, dhaqankeedna waa leeyahay, waa ku soo koray. Qabyaaladdu marka ay noqoto sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo, kuwa maanta sidaa ku raacaya baan anigu shalay 4 sano isagoo haysta baa qola kasoo horjeestay aniga tolkeeya saane war edab yeesha. 4 sanuu haystaa, faraha laga qaado yaan juuna la oran khayr oo taageerahaya waa seedigi. Waad ogey tolkay waxaan gabaye ka tiriyey. Anigu nin tolkii dhacsan karana waxna ka dhicin kara, hankayga i gaarsiiyey dullisa. Waxaase dulloobay dadkii yidhi mujrimkii munaafaqa ahaa ee Cabdijanan ahaa iyo Farmaaja waxqabad ah 11 biloodna wax allaala wax u qabtay aan meel soo dhigi karin. Waxay ku raacsan yihiin aan garanayn, kan raacsan iyo kii yiri intuba intaasoo gun ah. Tolkayna gun uma quuro inaan ka dhigo tolkay, inaan hadday qaarkood inay gumeeyaan dabcaan anna aan la gumoobo. Markaan anigu ku raacay gun noqonayaan. Inta anigu aan leeyahay waryaan la gumoobin, gun maaha tolkay. Inta anigu aan u noolahay wallahi baan Hawiye gumoobeyn oo bilahi inuusan gumoobeyn. Saa wuxuu ku gumoobi lahaana waa ka qabanayaa oo anaa haraya. Anigu marka aan xumaan maro oon dariiqa xun maro, markaasaa Hawiye gun noqonaya. Balse inta aan leeyahay war ha gumoobina, anaa oo reeban hadday xataa kulligood hadday gun noqdaan. Anigu laakiin aan soo taagnoo leeyahay gun mihin weli, halkaa waa noogala gar leeyahay, halkaana annagaa ku gar leh. Hawiye gun noqon maayo, sharafkaana tolkay u jecel. Haddaan qabiil ahayna, qabiilka adigu leexsay Xamar haddii ma ku heshiinaya Hawiye aad leedahayna waa ku heshiinayaano, anaa u nool. Intaasaan kusoo koobaya, ayaan usoo badin. Oday cadaalad. Ma in Deni iyo Axmed Madoobe laba heshiiskii ay sixiyeen dib uga laabtaan mudane Afisyooni lacibr? Firi, saxnaanshada iyo qaldanaanshaha horta laguma dhasho, wax lagu dhasho maa ee waa wax qofka uu qaato, waa mabda. Aan horta ku baray hebelaa saxan iyo hebelaa qaldanay. Qofku wuxuu Ilaahay caqli buu ku dhaliyey, Aadam buu kaa dhigay, dhinaca aad qaadanaysa shaydaanna waa la sameeyey, Aadamana waa kaa dhigay, labaduba waa isku cadow, Aadame iyo Ilaahayna waa idin dhexeeyaa. Waxaad geysato baana beri lagaa guraya. Sax iyo khalad maxaa kala saara? Shalay Dani iyo Axmedooba hadday qaldanaayeen oo ay ahaayeen aan lahayn Kenya iyo Imaaraad bay u shaqaynayaan, Farmaajo intay ma yiri waa u tanaasulay? Ma nagu yiri beebabkii ama kanaaladii waraabinayey baan kasoo xiray isagoo Jubbadii jooga South Sudan? Ma nagu yiri mise naguma dhih? Ilahay baan idinku dhaarshay. Haddana waa u tanaasulay mana yiri isagu? Hadduu u tanaasulay, iyo u tanaasulay ii sheega. Haddii uu tanaasulay iyo u tanaasulay Farmaajo, sow ma aha labadii dabadhilif nimankaan lahayn? Waa dabadhilifyo soomaynaan lahayn? Yay u shaqaynayeen? Imaaraad iyo Kenya sooma lahayn? Isagu so uma tanaasulin? Hadduu u tanaasuleen saddex dabadhilif inaad tiraahda maxaad u diiday? Saddexdu waa quman yihiin inaad tiraahda se maxaad ugu diiday ood israaciso? Sow inaad sagaar sagaar dhalay tahay ma aha macnaheedu. Ugaarsade ganato baabaa inaad tahay soo halkaa kaagama cadda. Haddii aadan nimankii sidaas ahaa aadan simaynin, ilaan wixiibuu uga tanaasulay, isagaa uga tanaasulay. Mas-uul aan wax u dhiibanay buu ahaa. Wuxuu yidhi nimankana dhibaatay dalka ku aayeen, haye beebabkii baan ka soo xiray, haye beebab ka soo xirtay, waa fiican tahay madaxweyne, maasha Allah, nooga soo xir. Ma ka soo xirtaa? Bagaad uga soo xirtay, kasoo xir balaayaha aragtay, haye waa u tanaasulay, bagaad ugu tanaasushay madaxweyne, maasha Allah. Ma u tanaasushay? Haa, ma u tanaasushay? Qordhay iyo xeradayna ku banaantay. Goormaan dadna goormaad dad tahay? Marka labadaas wada qaadato, labadaas markay ku wada gasho alla qaad, ma ibni Aadam baa tahay? Maya. Intaasaan usii daynaya. Waxaan rabaa inaan wax yar haddana tallaabo ee hore u qaado. Axmed Madoobe iyo Deni shalay hadday nala qaldanaayeen, maanta qofku hadduu shalay qaldanaa qasab maaha inuu markii uu wax fiican keenana qaldan yahay, ma ahan macnaheedu. Maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cid aan ka saxnaynoo Soomaaliya wallahi nana jirin.
Keliya waxaa lagala yahay war go-anaan ahayn dadka Soomaaliyeed isu keen, murashaxiintii, culimaa udiinkii, dhaqankii, beesha caalamkii, walaalo waxaan isku hayno si aynu uga wada hadalno, iyo aqoon-yahanadii aan ka wada hadalnaya ballaari. Maya, maya, maya. 17-kii Sebtembar, because waxbuu ku qiyaamay mogta shaatigii 101-ga ayuu kusoo tushay. Adigase ayaa kuu madaxweyne ah markii uu Farmaajo afkiisa ka yiri, afkiisa markii uu ka yiri oo aad ka markhaati tahay wixii aad ii dhiibateen, annaga waxaan u dhiibanay isagaan waxu dhiibanay Dani, wax uma dhiiban Axmed Madowna, wax uma dhiiban. Markii uu yiri Axmed Mado may Dani baa soo xarxariiqday wixii aan sharcigii ku burburinay qof iyo codka ahaa ee maaragtay ah. Markaasuu haddana diiday, isagoo wuxuu isleeyahay aad ku dishid, ma ogtahay ninka la yidhaahdo Dani, isagoo raba inuu danaysto. Muxuu yiri marka? Dani baa soo xarxariiqday maaragtay warqadii heshiiskii muxuu ahaa Muqdisho 17-kii Sebtembar. Marka yaa wax u dhiiban annaga? Adigaa wax u dhiibatay? Madani yaa wax u dhiibatay adi oo madaxweyne ka dhigatay? Isheeg, yaa kuu madaxweynaha? Markaas madaxweyne waxaa ah ogow Daniya ah, because asigaa sharci saddexdii jago uu lahaa saddexdiiba isagu ku wareejiyay ka dhigan taha: taliyaha ciidanka qalabka sida, representativeka dalka iyo ilaaliyaha sharciga. Ilaaliyaha sharciga, sharciga la burburinayo marka Daniyaa naga burburiyey, isaga nagama burburin. Daniyaa soo xarxariiqday. Haddana weli markaasaad waxaad rabtaa in aad tiraahdo Farmaajoa iyo madaxweynaha kuma ahan. Madaxweyne soo kugu naqeeyey, saddexdan kugu naqeeyey inuu ahaado matalaada dalka, taliyaha ciidanka qalabka sida iyo ilaaliyaha sharciga. Hadduu taas ka tanis, taasuu ku noqday gebigiisuba. Taas markaad Dani ku wareejiso, de Daniyaa noo ah madaxweyne Dani. Anugu taasaan qabaa, qabaana ma ahna, waa sida uu muujiyay isagu. Madaxweyneheenu waa Dani, because wixii uu madaxweyne ku noqday Farmaajo isagaa afkiisa ka yiri Daniyaan ku wareejiyo, Daniyaa soo xarxariiq. Beenaaluhu aakhirana waa ahlunaar, ifkana wuu ku ceebaysan yahay. Wuxuu sheegaa huna ragga rag ka daba taga sidoo kale, sideedoo kaleto garta oo aabahood shaal huwan jiray yuu fardalahaa baa nool. Dadku ma wada aha anyaanyuf iyo ficiituug iyo cawaan maa. Tala kasoo jeed baa dadka ku badan, bisayl baa dadka ku badan. Dadku wada ceeriin maa, dadku wada cawaan maa, dadku wada ficiituug maa. Anigu waxaan ahay wadani Soomaaliyeed oo macne muslim ah, oo muslimnimo xaggee iga soo gashaa? Maxay iiga muuqanaysaa? Waxay iiga muuqanaysaa runka sheegis. Muslim maahan oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa yidhi beenaaluhu ummadayda ka mid maaha. Taasi waa ko Soomaali asiil ah. Hadday qabiil noqotona qabiil asiil yahan ah oo xumaha nin qabiilkiisa xumaha u diiday iyo 4ta sano in ninka lagula dhego maanta oo 4tii sano uu diidayna kufsiga Maandeeq aan ugu garaabayno, isaga aan ku raacayno, tolkii ku garab taagan baan oo le war Maandeeq ayaa la kufsan. Saxna maaha. Maandeeqo wax la wada leeyahay, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabadha ummadda, waa hooyada ummadda Soomaaliyeed, waa hoyga ummadda Soomaaliyeed, waa dalkii Soomaaliyeed. Markaan maanta ku raaco baan daalim noqon lahaa, dadkayguna ay saas yeelaan oo isaga ku raacaan, markaasay dee gun yihiin. Waxaa gun ah maanta cid kasta oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidaa ku raacda waa inan gumeed. Anaa sida qof kasta oo sidaa ku raaca waa kala caddahay. Maxaana afcaasha, dhaqankiisa, beentiisa iyo waxa uu samaynayo bay ku caddahay. Waxaan rabaa marka, maxaan Soomaali ku ahay? Waxaan doonayaa dalkayga deganaansho. Kow waxay kasoo bilowdaan deganaansho. Dal aan deganayno ma barwaaqoobo, dal aan deganayni dimuqraadi ma naqay, dal aan deganayni horumar ma sameeyo, dal aan deganayn batrool lagama qodo, dal aan waxaan kasoo horjeedaa dhiigga Soomaalida inuu qabto. Waxaan kasoo horjeedaa in dadkaygu abaar kusii jiraan. Afar cadow baa dalkayga haysata, mid shanaad in loogu darahna sax maa. Dadkaygii baahi, abaaro, coronavirus, shabaabu shaydaan, mid shanaad oo fidna qaran la yidhaahdo oo haddana dhiigooda daadsho oo dib u celiyana Raalli kama noqon karo. Taasaana soomaalinimada lagu gartaa. Farmaajo iima ahan diin, iima aha dhaqan, laakiin afkii yiri mujrimkii mujaahidka ahaa, maxaa u diidaya inuu dalmoodo? Qofkii afkiisa ay ka wada timid, jeebad wada geliyey ama maankiisa ay wada gashay, afkana ka yiri afka erayada cawrada ah, mujaahidkii mujrimka ah waa Cabdijanane. Qofkii intaa yiri maxaa u diidayaa inuu cawro kasta yidhahdo? Intaasaan kusoo koobayaana sii badan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, khaasatan reer Muqdisho, war qolo walbay meeshaada ka mudaharaad, gurigaaga iridiisa ku mudaharaad, ajir baa lagaaga qorayaa. Inkaar qabuhu suu idiin dhaafo ummadda islaamkaa hor yimi waxaad yeeshaan iyo anyaanyufkan u urursaday ee dirindiirta ah, isu soo baxo oo dalka badbaadiya si aan dhiig u daadanan. Intaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badinay. Waxa ay sheegeen fulaynimo iyo been iyo wixii bay ku dhex jiraan beesha caalamka annaga nimada, waana la baryaya, waa loo tegaya, waa loo kala dhuumanaya. Hadda wasiira u diro waad ogeedin Beyle kamid yahay, waraaqa lasoo dira iyo waraaqa ay diraan iyo wallaahi waxay la yihiin karti ay ku taagnaadaan mar dhan oo iska tegaya. Maxaa raggii kala baxay ee ninba guri degana waa xeel dagaal oo anigu aan aqaano ow duceeyayo allay leedahay. Kala guurka xeeldhibaanadu meelaha ay kala aadeen dhurway dadka ha cuninuu yiri. Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay maandhow. Ninka la yidhahdo waraabanimada saan ugu faanaadan ba ogeyn. Ninka ciinka daaqow Cornel Yaasiina la yidhahdaa. Waa waxay ma ogtahay askarta waxaa soo maray ma garaada la iska siiyey. Waa berigii 1978 iyo 79-kii dadkii baadiyaha awrta garaadaha iska dul saaranayay iyo maaragtay dilay guuraya dadkii aan aqiinay. Warniyo anigu hilibkaasaan ku naax ah oo waraabaan ahay oo jeerinka lama daaqo, awrta geela lama daaqo. Anigu waraabahaasaan ku faraxsanayo, hilib cunaan ahayo, aadamaan ahayo. Anigu aadame iyo waraaba isku jira waaba yaaba iska hela anigu. Laakiin waxaan kuu sheegaya inaanan jeerinka geela la daaqin, aanan qoonle ku cashayn weligay. Wallaahi baanan afkayga saarin oo bilaahi inaanan saarin. Adeer, hilib miyaa la iska hela? Laakiin anaa kaga markhaatiya maqaarkaas gadaashayda maarata ah na waa dhoofsadaa, hilibkana waa cunaa. Ama waraabe iga dhig, ama waraabe iga dhig, waxaanan se ama ibni aadam iga dhig, waxaanan se yeelayn inaad awr iga dhigtoon geela ku cariiriyo geedaha ay cunayaan ama daayeerka aan la soo gurto haddii lay ku ronya jeerinka kaasaan wallaahi iyo garasta taasaadan igu ogeyn. Aad baana idiin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hadalkayga kusoo gebangabaynayaa, mudaaharaadku waa badbaadada dalka ee ha looga hor yimaado dalgatayaashan, danleydan, qamriilaydan, qaadwalayaashan iyo anyaanyufkan dala Soomaaliya kusoo ururay si aan hore uga dhaqaaqno. Aad iyo aad baan Doctor Sharabo, aad baan kuu salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoon Cumar Ilaac, aad baan kuu salaamaya. Baba